Waxaan la yaabay ragga dhaha, "Anigu gabar wax baratay ma rabo, gabar jaahilado indhe xiran baan rabaa."
Qof bulshada u adeega oo wadaadku dadka bulshada u adeega ku jira, wadaad ma dhihi karaa gabar jaahilado indha xiran? Ma dhihi karaa? Ma isticmaali karaa ereyadaas? Ma isticmaali karo. Wadaadku bulshada u adeega, booliisku bulshada u adeega. Qof allaale qofkii bulshada u adeega, macalin ha ahaado, nabad sugid ha ahaado, wadaad ha ahaado, booliis ha ahaado, wasiir ha ahaado, xildhibaan ha ahaado, madaxweyne ha ahaado, qofka bulshada u adeega saas ma dhihi karaa? Ninkan wadaadnimo waxba kama oga, jaamacadna umuu gelin, wuxuu soo bartayna male. Afar ere oo online-ka laga bartay wadaadkaama dhigayso. Haddaad dhahayd, "Bal ka warran, dhakhtar baan ku noqonaya, YouTube waxaan ka fiirsaday, YouTube baan dhakhtarka ka raadinaya," ka warran adi ma noqonayso. You kill people. Nimankan wadaadda ma ah. Gabar baa maalin dhaweyd shaqada laga ceyriyey, sergeant ahayd oo Houston Police Department. Hal erey oo yar ay tiri aa shaqada looga ceyriyey. "Dadku waa tuuga" may dhihin. "Black people waa tuugay, dadka madow waa tuugay" tiri, shaqadaa laga ceyriyey. Waaba la xiraya hadda, maxkamad baa loo wadaa. Marka adiga aad leedahay gabar aad doqonnimo iyo jaahilnimo aad ku sheegaysid, aan wax baranin, duruuf darteed wax baranin, reerkooda ka shaqaynaysid, dembi ma aha miyaa mise ma aha? Dembi waay. Wadaadku dadka qaar dembi kuma ah, because dadkaas dad big public figure ah ma ah. Ninkan wadaadnimuu sheeganayaa, wuxuu sheeganayaa inuu public figure yahay, wuxuu sheeganayaa wadaad Soomaaliyeed inuu yahay. Gabdhihii Soomaaliyeedna waa caynaya, waa kala faquuqaya. Can you imagine? Qof wax bartay oo cilmi leh oo aqli leh qof kale ma ku cayn karaa "Waxba maad baranin"? Ma dhihi karo, kuma cayn karo. No, you cannot. Kuma cayn kartid, dembi weeye. Waa discriminationkay soo gelaysa. Sidii gabadhii booliiska ahayd ay discriminationka u samaysay, ay dadka madow bes ay u dhahday iyaga besaa waxada, because waa booliis. Maxaa loo cayriyey? Qof caadiya ma aha. Hadhow waxaa laga yaabaa inay booliis cuqdada, inay cuqdad qabto. Cuqdad bay u qabtaa dadka madow, nacayb ay dadka madow u qabtaa ka keenay dadka madow tuugo waaye. Markaa qof booliisa oo dowladdii ay darajo siisay oo awood ay siisay, hadhow dadka madow si khaldan buu oola dhaqmi karaa. Wax allaale wixii case ahaa ay haysay oo dhanna waa la sii daayey. Qof la aamini kara ma aha la yidhi. Marka qofka diinta ka turjumaya ee dadka diinta baraya, ka waran hadduu saan u hadlayo? Ma matala sheekha. Sheekha lama rabo inuu dadka caayo. Sheekha lama rabo dadka inuu dulmo. Sheekha lama rabo inuu fidmo bilaabo. Nimankan wadaadada Soomaaliyeed ee dhabta ah wejigay ka hadlaynayaan, takfiiriin waaye. Runtaa idiin sheegaya, wadaadku wuxuu turjubaa uun diinta Islaamka, xadiidka iyo Qur-aanku dadka u sheegaa, dadku wanaagga faraa. Shaqadeeda waa intaas, wanaaggay ku faray. Adig luuqluuqa rabtid gal, asaga faralkiisi waa gutay. Laakiin ma aha intuu inta kuu soo fariisto inuu ku caayo. Hadduu ku caayo, wadaadnimadii wixii dhan waa adna waa caynaysaa. Marka la iscaayo, wuxuu ceebaynayaa diintii, wadaadadii way sii dheeraanaysaa ilaa diintii shaki dadka ka galay. Ka waran adig wadaad caytamaya, diinta uu haysta maxaa waaye? Waad la yaabaysa. Marka ninkan wadaadnimada waa in laga saaraa systemka wadaadiinta, waa in laga saaraa. Ay wadaadada ay dhahaan ninkan naga mid ma aha, waa takfiir waaye, Al-Shabaab weeye. Nimankan aad aragtaana isa soo ururseen kulli waa Al-Shabaab. Waa niman aan la ogeyn meelay ka imaadeen, waa niman wadaadadii haysta, waa niman caytamaya, waa niman dadka dulmaya. Yaa u ogolaaday dadka inuu dulmo? Yaa u ogolaaday? Intuu ka keenay awooddaas uu dadka ku dulmayo? Gabadhii booliiska ahayd, Houston Police Department, waxaa shaqada looga cayriyey. Waxay tiri shaqadaa looga cayriyey. Maxaa idoo taagan meeshaan maraya? Ma taqaannaa meesha darawalka lagu qaatay waa lagu cunay. Gabadhii booliiska ahayd waxaa shaqada looga cayriyey waa halkaa ereyga ah, "Dadka madow tuuga waaye" besaa looga eriyey. Ninkan wuxuu leeyahay gabdhaha jaahiliinta ah ee doqomada ah ee indhaha xiran seed u guursan kartaa? Fadeexad weyn wey. Lamana ogola descriptionka noocaas oo kale ah ee foosha xun inuu ummadda keeno. Wallahi billahi, khatar waaye. Description very bad ah waaye, waa very ugly description. Marka aad leedahay qofka waa jaahil, indhahii dam ka yahay, waxba ma yaqaano, waxba ma qori yaqaano, waa doqon, intaasoo dhanba waa fadeexaduu u geystay gabdhahayagii aan jeclayn. Gabdhahaan ugu jeclaani waa kuwaas, whether you like it or not, this is the reality. Aan naag iskuul aad maba la hadlaba. Gabdhaha reeraha jooga ee sharafta leh Ee dhaqankaygii haysta waa gabdhahaan ugu jeclahay wey. Shuubaha ardhuuqa yuu ku qancinaya. Can you imagine? Cayda dadka waa wadaad iska dhigaya wadaad aan wadaad ahayn oo YouTuberka wax ka bartay waaye. YouTube-kii onlineku wax ka raaraadiyaa, ka raaraadiyaa, wadaad buu ismoodaya. Wadaadnimada noocan ma aha. Waa hadda adigoo dhahda dhakhtar baan noqonayaa, onlinekan wax ka baranaya keligii without macallin, ma shaqaynayso. Waxaan waa qaab structure ah. Wadaadada jaamacad bay aadaan, disciplinekaa la baraa, waxaa la baraa hataa haddii lasoo caayo inay iska aamusaan oo Ilaahay dartii ku haraan. This how it is, my friend. Adigii wadaadka aba haddaad dad la caytamaysa ka warran oo intaad isa soo urursataan aad dad soo weeraraysaan? Waa dhaqankii Al-Shabaab waaye. Waa isa soo urursanayaan, hay-ad bay samaysteen ay dadka ku weeraraan, ay marba wadaad ku weeraraan, ay marba Sheekh Saalax waa nimanka weeraray wey. Can you imagine? Nimankan shuubo besay yay badbaadiyeen, shuubo bes ah. Wadaad kastoo Soomaaliyeed waa qabsada, hataa Sheekh Xasaan waa qabsada, waa qalowsaa. Nimankan niman diin le ma ah, niman system wanaagsan ku socdana ma ah. Waxaa la iska qabta nimankan. Annaga uma dulqaadanayo, anigu uma joojinayo. Ani baddayday soo galeen, anaa aqaana saa iskaga celinayo. Laakiin waa in loo aad ogaataan, wadaadiin ma noqon karaan dadkan, ummadna ma mateli karaan. Nin isagiiba fidnoola ah dad ma mateli karo. No, ma mateli karo dad. Nin diinta ku soo gabanaya oo fidnana wata dad ma mateli karo, wadaadna ma noqon karo. Wadaadada Soomaaliyeedna magacooda ma hadlayn karaan. Waa ka reebaynaa, my friend. Runtaa idiin sheegaya, shuuba kalkaalo wey, shuuba kalkaaliyaal way bannaanka dhigteen oo caddaysteen wey, my friend. Waa idin wadayna.
Jiheeye wuxuu ka gubanaya wax kale miyaad u malaysaa? Jiheeye wiilka dhalinyarada ah wuxuu u caayayo, uu intaas dhan u marayo, oo maanta gabdhihii shalay uu caayayey inuu ammaano ka keenayso, wax kale maaha. Jiheeye wiilka dhalinyarada wuxuu ku yidhi hal erayoo keliya oo aakhri adduun Jiheeye anfacayo, laakiin Jiheeye maalinaan maanta ahayn ayuu horta ka qoomameyn doonaa. Taa ayada halkaasaan uga tegaynaa. Jiheeye wuxuu intaan u maray waxay tahay, wiilka dhalinyarada wuxuu ku yidhi: "Jiheeyow, Ilaahay ka baq, ittaqi illah, Ilaahay ka cabso." Intaas Jiheeye seed ii dhihi kartaa Ilaahay ka cabso darteed? Heer wuxuu gaaray inuu la safto kuwii feministiga ahaa, Farxiyo Cabsi ee ugu weyneyd, iyo hablo kaloo fara badan oo reerihii Islaamka duduminayay, iyo gabdhihii diinta duulaanka ku ahaa, mulxidiintii, masiixiyiintii, dadkii buu inuu la saftay ka gaartay. Uu yidhaahdo: "Maanta waxaan la safanayaa mulxidiin iyo masiixiyiin iyo lesbiyaan iyo qowmuluud iyo balaajinaan la safanaya," inuu yidhaahdo. Waxaan arkayay kuwo badanoo u gacan haadinaya Jiheeye oo xerta Kishki ay ka mid yihiin. Jiheeye mar dhow haddaad aragto asagoo leh Kishki ayaa wadaad ii ah, asagoo leh haddaad aragto, wax walba iska aamin. Ilan Jiheeye awalba kumuu soconin waddo wanaagsan. Waddaduu ku socdo waxay ahayd waddo aan ognahay meesha ku dhammaan doonto, oo dad badan oo ka horreeyey oo juhalo ah, oo markii ereyga la yidhahdo Ilaahay ka cabso mise Ilaahay ka cabsada markii la yidhahdo, qaab noocan oo kale iyo qaab ka kibir badan u dhaqmi jiray ayaa naqaanaa meesha ku dambeeyeen. Waxaan naqaanaa Abujahal halkuu ku dambeeyey, Abulahab baa naqaanaa halkuu ku dambeeyey. Waxaan naqaanaa kuwo kaloo kasii horreey ka kibir badnaa halkay ku dambeeyeen. Laakiin ninkii la yidhaahdo Abujiheeye, isaga waxaan leenahay inaad maanta tidhaahdo waa takfiir, waa Al-Shabaab, inaad tidhaahdo, inaad gabdhihii shalay aad caayis aad intaad la safato la soo jeesato, waxbaa kaasoo dhadhamay, waxbaa kaasoo carfayo. Laakiin wax kale ma ah, waxaad u soo socotay ood rabtay inaad banaysato inaad diinta Islaamka aad caydo. In wiilkaa dhalinyarada uu ku yidhahdo Ilaahay ka cabsma, waxbay ku dhintay inuu ku yidhahdo Jiheeyow ilaah. Bal muuqaalada wiilkaas Xasan, waxaan u malayn Xasan Soya miya magaciisa, waxbaa u qoran, wax Xasan wax walbasa u qoran magaca TikToka. Wiilka TikTokiisa soo fiiriya, inta muuqaalow Jiheeye uu kasoo sameeyey keliya waxay ahayd inuu yidhaahday "Jiheeyow, Ilaahay ka cabso." Intii buu Jiheeye ka xanaaq. Saa ii dhihi kartaa? Maadaa Ilaahay ii tilmaamay kuu dhihi jiro kale. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Jiheeye walaalow, intaad caafimaad qabto Ilaahay garo. Aniga intaas ayaan muuqaalkeeda kusoo gabagabeynayaa. Intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, bal adaan kaaga tagaya muuqaalka meel gaarsiiye.